Laascaanood 10 ruux baan ku dhalay, 8 ruux gaarigaan ayay ii saarantay. 25 sanaan joogay, 25 sanaan joogay. Macawiista ishaarkan aan ka wataa, macawiistan ishaarkan aan ka wataa. Hantidaydan halkaanay jirtaa. Waxa liigu sameey Ilaahay baa i rasuulkaanu sheeganaa. Waxa go'aana ku soo gaaray inaan hantidayda dhacsado ban go'aan ku soo gaaray, laakiin maanta markaa liiga hor yimaaday oo lii soo caawiyey, waa iska gooy.
Somaliland hadday Soomaali diidayso, islaamnimadana ma ilowday. Waxaa walaalo ku nahay Soomaalida oo dhan, waxay walaalo ku tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Qof islaam ee Soomaaliya hantidiisii in la dhaco oo la soo qabto oo lase South Africana kama dhigin. Soomaalina dee Soomaaliya waa wada degan tahay. Soomaaliya dalka waa wada degan tahay, shacabka Soomaaliyeed waa wada degan yahay, meel kasta waa wada.
Habeen madowba anagoo carruurteeda haysanaa, carruurtiina laga soo kaxaystay oo nalagu yidhi carruurna kama kaxaysanaysaana socda, ee nala xidhxidhay, ee dhaxan baanu seexanay, ee moobilada waa nalaga qaatay, oo carruurtayada inagoo u ooyana nalaga soo kaxeeyey, oo nalagu yidhi orda, carruurna ma haysanaysaana, orda waa bilaa carruure. Waa nala soo baaciyey, carruurtiina waa nalaga haystaa, oo gurigayga alaabtayda waxayga waa nalaga haystaa, hooyooyinkayga way naga maqan yihiin, oo moobiladayadii waxayagii oo dhan waa nalaga haystaa. Gawaari baa nalagu soo guray. Xalay xataa maan cashayn oo saaka maan quraacan, sidii baan ilaa hadda ku joogna.
Marka waxbana looma sheegin. Waxaan ku ganacsan jirnay magaalada. Waxaa la rabay dadka haddii hataa la kaxaynayo in wax loo sheego, la yidhaahdo marka hore alaabtiina iyo wixiina diyaarsada, waa lagu kaxaynayaa, laakiin waxba nooma sheegin dadka.